Cabdisalaan baan dhaliilayaa. Cabdisalaan wuxuu yiri maantadan buu soo saaray inuu dee baraha bulshada soo galo oo dhaho gabadhii nin bay gursatay. Hani Kamaal 4 bilood baa qabay. Hadday ka yar tahay, wax yar bay ka yar tahay ama waa ka badan tahayba, laakiin 4 bilood qiyaastii weeye waa qabaa. 4-taa bilood isla wiigii koowaad ilaan sawiradii baraha bulshada waa lagu daadiyey, ilaa meherkii intuu ahaa ilaa iyo waa la daadiyey sawiro iyo TikTok iyo meel walba iyo muuqaalo yaro kooban iyo intaba TikTok iyo meel kasta waa lagu daadiyey. Waay buu oga hadli waayey intuu maanta soo hamabarayo leeyahay waxaaskaygiyey. Horta in arag taasaan ku dhaliilaya, intay wax marka hore sahashadaan oo ka aamusaan oo xaar walaaqdaan, hadhow marka qofkii tashto xanaaqayaan, qalinayaan. Qofkii hawa tashto adigu de iskaba xanaaq, laakiin xilma xanaaqasa wax intay cusub yihiin baa marka laga hadlaa. Hadda 4 bilood naagni qabay hadal baa ku yaalaan, aad inaas ka aamustid weeye, awlaadaadan iska haysatid.
Wewe xidigyahow xaragadiyo xeel dheeri garashadu dadku kugu xushmeeyaa xulkaygii ku noqotee raganimo lasoo xulayo aan xisaabnayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaale ku xidhan channelkeena, soo dhawaada aad leenahay. Halka laga daawanaysa waa channelkiinii, waa channelkeygii, waa channelkeenii soo official weeyaan. Soo dhawaada aad leenahay, muhimihini weeyaan, hasmartiyeynina. Tan cusub tahay, please subscribe noo saar baan leenahay, gabadha ka furso muuqaalka kuu soo gaadho, like iyo saar suu meel dheer igu gaadho muuqaalka. Garabkiina waa garabkayga, garabkiina u baahanahay. Asxaabta qaaliga, caawa waxaan idiin wadaa horta waxay tahay aniga waa habeenimo, idinka waxay tahay wanaagsan, habeeni maalin ka idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan baan rajeynayaa. Soo dhawaaday haddaad cusub tahay iyo haddaad hore u joogtayba, labada waan soo dhaweynayaa. Caawa waxaan idiin wadaa muuqaal yar oo cusub oo kooban oo qalbigayga in badan ka dhex guuxaya, maalmahanba aan ka hurday oo ka jiifay, balse caawa aan ka jiif kari waayey. Marka asxaabta qaaliga, waa gabadhii badan waxay soo qaadanay dhahaan Hani bay guursatay iyadoo nin kale qabo, caruurtii bar bay aastay, caruurtii iyo kulli waxay tiba dhalan bay tiri, kulligooda aastay, wax wada noocaasoo midhana. Iyo qudhaydu anigu waan ku jiraa inta Hani doodeeda ka qayb qaadatay iyo cambaareynaysa ninka guursatay, balse dee hal dheg lama wada taago, labadaba waa la wada taagaa. Tanna waa u dhegeystaa, tanna waa waxun wax qaldan, labada dhagoodba waa furan yihiin. Marka caawa waxaan idiin sheegayaa Hani Muumin, Soomaalidii waxay tiri isku soo wada raaceen rag iyo dumarba inay Kamaal Cabdul guursatay. Taas waa sax, waa guursatay, laakiin maxaa u qarsoon? Mar hore ka hadashay oo tiri waxaydan hubin ha sheegina, aniga maxaa ii qarsoon iyo xogteeda ma haysaan? Waa maya, lama hayo, xogteeda lama hayo. Marka waxay sheegtay in awlaadaas aysan dhalin, way sheegtay, laakiin Hani maxaa ku kalifay? Ma sheegteen? Waa maya. Hadda Cimraan Lakaha Media geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u fuulay inuu hawshaa uu ka jaba keeno, balse wuu ka jaba keenayo, laakiin weli xogtii Hani muusan keenin, weli xogtii Cabdisalaam buu weli waday. Wuu soo ogaaday inuu qabo, inay cawr leedahay, adigu gurigeedii waa tegey, laakiin maxaa ka dambeeyey muusan soo sheegin. Waxaan leeyahay Soomaalida, waxaan leeyahay gar haddii lagula yimaado doc kaliya ha fiirinaya, labada docba fiiriya. Hani way dhibanayd, way dhibanayd. Hadda gabadhba halkan ka hadlasa aan 3 maalmood ka hor dhageystay, aan caaw soo qaatay, waxay joogtaa Suudhan bay joogtaa. Waxay tiri Hani anaa ka warhayay tiri, Cabdisalaamna waa kala tageen, bartaa ku joogtaan bay tiri, aada goshooga ka ahaydeen inay isguursadaan, maxaa idiin diiday inay kala tageen inaad soo ogaataan? Maxaa idiin diiday? Taasoo qodob meesha taallo weeyaan. Ta kale, Cabdisalaan baan dhaliilayaa. Cabdisalaan wuxuu yiri maantadan buu soo saaray inuu dee baraha bulshada soo galo oo dhaho gabadhii nin bay gursatay. Hani Kamaal 4 bilood baa qabay. Hadday ka yar tahay, wax yar bay ka yar tahay ama waa ka badan tahayba, laakiin 4 bilood qiyaastii weeye waa qabaa. 4-taa bilood isla wiigii koowaad ilaan sawiradii baraha bulshada waa lagu daadiyey, ilaa meherkii intuu ahaa ilaa iyo waa la daadiyey sawiro iyo TikTok iyo meel walba iyo muuqaalo yaro kooban iyo intaba TikTok iyo meel kasta waa lagu daadiyey. Waay buu oga hadli waayey intuu maanta soo hamabarayo leeyahay waxaaskaygiyey. Horta in arag taasaan ku dhaliilaya, intay wax marka hore sahashadaan oo ka aamusaan oo xaar walaaqdaan, hadhow marka qofkii tashto.
Xanaaqayaan, qalinayaan. Qofkii hawa tashto adigu de iskaba xanaaq, laakiin xilma xanaaqasa wax intay cusub yihiin baa laga hadlaa. Hadda 4 bilood naagni qabay, hadal baa ku yaalaan aad inaas ka aamustid weeye, awlaadaadan iska haysatid. Hani waxay tiri, guntiga gabagabadii warka kusii dheeraane, Hani waxay tiri: "Anigu xogtayda intaydaan ogeyn baa badan, waxna ha qaadanina, waxaa ogtihiin qaata." Horta mar waxay tiri carruurta ma dhalin bay tiri, mar waxay tiri saddex baan dhalay. Aduu xogtii waan baadhay. Aduu guntii gunaanadkii gabadha waa gabadh dulman bay ahayd. Qofku hadduu dulman yahayna de wax walba waa uu de ku kacayaa, aan ka ahayn inay iyadoo nin qabo ay nin kala guursato ama sina samaysato. Taasna camal shaydaan weeyaan. Hadday samayso waxa Rabbi u qoray qadar weeyaan, hadday lacala dhacdaba. Laakiin Han u malayn maayo iyadoo meher ku xidhan yahay inay nin kala guursatay, u malayn maayo. Laakiin xanaaqa dartii wax walba waa u samaynaysaa. Waa midna way ku khaldan tahayoo inay awlaadda ay dafirto ma ahayn, waayo awlaadu waa qaali weeyaan. Awlaad lama dafiro, awlaaddu waa qaali. Hadda muuqaalkeena gabadhan bal aynu fiirino. Bal dhiiga ku istaagaya, dhiigga ayaa ku istaagaya. Waayo dheh, Soomaalidu hal doc bay ka hadlaan, hal doc bay ka hadlaan, sidan weeyaan, kan weeyaan, qarace. In badan bay waxay cambaraynayeen Hani, ilaa waxaa ka hadashay culimo, ka hadashay culimo baa ka hadashay. Laakiin qofkii qof dhahaa maxkamadda taasay ku kala tageen ma jirto, inay dhahaan nin bay guursatay mooyaane. Hadda muuqaalkiinan kooban gabadhaas ka hadlaysaa waa 3 maalmood ka hor baan daawada, bal la fiiriya.
Haddaanu yani dumar nahay iyo haddii aanu nahay ragbo, maanta waxay taagan tahay Hani in aan difaacno. Waa haweeney, waa dumar. Waxa weeyaan maaragtay meelaha qaar inaad taabto oo aan ag maro oo aniga xogowaal u ahay oo aniga aan goobjoog u ahay oo aniga Maaragtay nolosha noocaas aan dumar fara badan aan kula soo kulmay oo haysato.
Sax, waa loo baahan yahay.
Hani abuse ayuu ku haysta ninkaas. Waa idinkala hadlay, wuu abusayay, wuu furay. Nin furay ayaa sanka sas lagu duray oo lagu dhahay: "Nikaaxa anigaa joogay, meherka anigaa joogay, anigaa yidha furiinka ma joogteen, furiinkooda ma joogteen." Aniga marka aa idinkala hadlaya Hani mas-uuliyadda Cabdisalaan wuu kala wareegay.
Waa maya. Iga
Arrin aan hubo oo xogaalwaal u ahay oo aan ogahay ayaan idinla imid. Cabdisalaam hadduu saxan yahay, fiiri, hadduu saxan yahay hal meel ayaa idinka tusinaya oo sax samaynayo. Cabdisalaan 4 bilood ayay Kamaal uu qabay, yani Kamaalka sheeganaya inay Hani saxiixaadkiisa tahay. 4 bilood ayuu qabay. Dhegeystayaa, 4 bilood ayuu qabay. Afartaas bilood waraysiga soo dhegeystay ee Hani ee bixisay, 4 bilood ayuu qabay. Maxaa Cabdisalaan ku kalifay inuu hadda ka warramo oo hadda soo bandhigo inuu ceebeeyo oo fadeexaysto?
Ceebeynta inuu hadda soo bandhigo, ceebeyntaas inuu hadda soo bandhigo waa wax lagu yaqaan nin raga iyo caadadiisa weeyaan. Nin raggana dee nin ragoo dhan ma sameeyo ee waxaa sameeya ninkii Alla i caayey ama dadamiirla ama caqliga ama maangaaba intaba u qaado baa sameeya kowdhe. Marka horta meesha lagu furay inay soo qaataan oo markay xogta wax soo saarayaan, Soomaali soo saarayso, waa inay xogta baadhaan, ay dhahaan sida wax u dhaceen, maxaa jira, maxaa khaldan, maxaa ay dhahaan dambay ahayd. Laakiin ay way dhacday bul, way dhacday bul, مش macquul, taas macquul ma ahan. Hadda Hani xaqiiqada dhan maalin maalinta ka dambeysa waa ay soo baxasaa, step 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 step. Cabdisalaam waxaan leeyahay waa dayuus. Sidaa doontaan dhaha, ama dayuus ha noqdo ama yaa noqon, lakin anigu waxaan leeyahay waa dayuus. Waay buu ku noqon dayuus? Waay buu 4 bilood hadduu leeyahay naagta waan qabaa 4 bilood, waay buu uga aaminsan yahay? Sabab maanta wuxuu social mediaha usoo saarayo leeyahay waa xaaskaygii, xaaskayga, maradayda weeyaan, caya ama aflagaadeeye ama xumeeye ma ahan. Markii sheekadu cusbeed ilaa meer qarsoon ma ahayne, maxaa uga hadli weyday? Waa point ku ag yaalla weeyaan. Haddaa ninoo tahay Cabdisalaan tahay, waa point ku ag yaalla. Gabadhana haddaad qabtid, waxaan ku leeyahay abuse-kan Soomaali barhkeed sheegayso ka daa, awlaadeedana sii. Hadday taasi jirto, inaad kala tagteen ay jirtana, dee adaa ceebaysan baan ku leeyahay. Hani ma ceebaysna. Hani saacadda laga bilaabo waa gabadh dulman.
Qofku markuu dulqaad badan yahay, dulqaad sameeyo oo sameeyo oo sameeyo, maalinta dambe waa uu dilaacayaa de wixii ka hor yimaado unbu ku dhaqaaqayaa. Haba ku dhaqaaqee, wixii camal shaydaana waa meesheeda, laakiin wixii xaggiis ka yimaada xumaan kastuu sameynayo waa sameynaya. Wixii diintii aan ka hor imanayn, wixii Alla ku fidnaynayo waa meesheeda taas, laakiin wixii niyadiisa kusoo dhaca qofkaasi waa sameynaya, rag iyo dumar. Qof walboo la dulmiyo wuxuunbuu sameynaya ayaa xanaaq. Nin raga baa la yiri, nin raga ciil cadaab ka dooray baa la yiri. Marka Hani Abuse waa abuusan tahay, garab bay doonaysaa, ma doonayso qaylo iyo qarjac iyo in iyada dulmi lagu sameeyo dooni mayso. Marka asxaabta qaaliga ah, haddaad wax sameynaysaan ama Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad wax sameynaysaan labada docba ka eega, labada docba ka eega, doc keliya. Sanadkaa cusub inuu dee xumaan iyo uu ku bilowdo dooni mayno. Wixii teeda kale midhiyihii wuxuuba noqdayba garsoorkii buu noqday, riday qoyskuu noqdayba, laba nin naag baas qabanaya baraha bulshadu yaala. Wixii waagii hore ceebta loo haystay baa maanta loo haystaa wanaag iyo qosol iyo nashaad loo haystaa. Marka waxaan leeyahay Haniyey, Rabbi ha kuu boogadhayo, namar xaq darro ha kaga dhigo intii kusoo maagtay, soo canaantay. Adna waxaan ku leeyahay, haddaad khalad gashay dib baad iska sixi doontaa. Maskaxdaadii waa joogtaa, ma tegin. Khalad iyo saxba waad kala garanaysaa. Khaladka aad ku dhaqaaqday waad garanaysaa, khaladka iska sax, iska sax. Soomaali waxay leeyihiin waxba kaama gelin, awlaadaada usoo jeeso. Khaladkii kaa dhacayna iyo gafkii kaa dhacayba Rabbi subxaana watacaala gacmaha hoosaan ku leeyahay. Bilaw tawfiiq. Intaasaan muuqaalkii kusoo koobayaa. Aada iyo aad baan islaamayaa. Peace and love.